Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sababay in Puntland ay dafirto in deegaanada maamulkaas uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadal gaf ahaa oo wasiirka warfaafinta uu jeediyey iyo falcelino kala duwan oo ka dhashay Xasan Shire Abgaal, wasiir hore oo ka tirsan maamulka Puntland, oo shaaca ka qaaday in wasiirka warfaafinta maamulkaas uu u gafay ra-iisul wasaaraha dalka. Xogo ku geedaaman arrintan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada nagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, waxaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Puntlandse maanta waxa ay dafirtay gebi ahaanba in beesha Daarood uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo saami ahaan marka la eego siyaasadda kasoo jeeda beesha Daarood. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garowe waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay shaki gelinayaan kasoo jeedista beesha Daarood, sida uu hadalka uu u dhigay. Waxa uuna ka falcelinayay hadal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay ka jeediyey oo ku aadanaa in bulshada ku dhaqan Puntland ay ciqaab ku jiraan, islamarkaana ay ciqaabayaan hoggaanka maamulkaas oo uu ku tilmaamay in Soomaali inteeda kale ay ka reebeen oo dana gaar ah ama dana shakhsiyadeed ay uga reebeen in dadka Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan. Wasiir Caydiid Dirir waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha isaga uu cadiban yahay, islamarkaana uu u baahan yahay in la xureeyo, sida hadalka uu u dhigay, go'doonna uu ugu jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirku waxa uu geesta kale uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka mid yahay dadkii looga qaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana horey usii raacay beelaha degan Muqdisho, sida hadalkiisa laga dhadhansan karay amaba uu u janjeeray amaba uu ku wajahnaaba. Warkan ka soo baxay wasiirka maamulka Puntland ka tirsan waxaa lagu tilmaamay in gaf weyn laga galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Shire Abgaal, oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland ka soo jeeda, islamarkaana mar wasiir ka soo noqday maamulkaas, soona noqday wasiirkii maaliyadda, oo warbaahinta goordhow Muqdisho kula hadlay. Waxa uu sheegay in wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu caqli hadlay, inta caqligiis uu la ekaana uu soo bandhigay keliya. Wuxuuna sheegay in gaf weyn uu galay, islamarkaana haddii loo bandhigo culimaaudiinka Soomaaliyeed go'aano waaweyn oo cad ay kasoo bixi lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, falcelino kala duwan ayaa laga sameeyey hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, waxaana ka mid ah dadka ka falceliyey Fihimo Qooje oo ka mid ah gabdhaha halgamayaasha ah ee SSC. Qoraal ay kusoo daabacday barteeda Facebook ayay ku shaacisay in wasiirka warfaafinta Puntland isaga aan la aqoon halka uu kasoo jeedo. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena warbixinadeena kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. War degdega: afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alla la leeyihiin.
Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo, weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.